Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka mid ah xisbigaasi ayaa waxa ay kormeer kusoo sameeyeen goobaha ay ka socoto qaadashada kaararka codbixinta ee Somaliland ee gobolka Gabiley. Wariyaha iyaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Gabiley.
Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali, iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayo oo soo gaadhay magaalada Gabiiley ee xarunta gobolkaasi Gabiiley ayaa saaka kormeer ku sameeyey goobaha ay ka socoto qaybinta kaadharka codbixinta doorashooyinka soo socda ee Somaliland ee magaalooyinka Arabsiyo, Gabiley, Allay Baday, Wajaale iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana intii kormeerkaasi uu socday warbaahinta la hadlay. Kormeerkani oo ay mas-uuliyiintaasi goobgoob u soo mareen goobahaasi laga qaybinayay kaadhka codbixinta doorashooyinka soo socda ee Somaliland ayaa waxaa intii kormeerkaasi uu socday warbaahinta la hadlay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali, madaxa ololaha xisbigaasi Xamse Khayre, Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid a hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha xisbigaasi Wadani, Daa'uud Foodcadde.
Joognaa gobolka Gabiley. Dadweynaha reer Gabiley waxaannu u sheegaynaa inaanu ahayn kaadhkani kaadh xisbi leeyahay oo xisbi loogu olaynayo. Waa kaadh qofku leeyahay, shakhsigu leeyahay oo xaqiisa ah oo uu ku dooranayo qofkuu rabo. Marka waxaannu dadweynaha labada gobol ee Togdheer iyo Maroodijeex, gaar ahaan gobolka Gabiley oo aannu hadda joogno, bulshada ku nool, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waxaannu u sheegaynaa, aanu ku baraarujinaynaa kaadhkaa inay qaataan. Markaa doorashooyinkana waxaannu ka codsanaynaa inay dadka u fududeeyaan oo aan lagu dhibin, loo sheego haddii goobtii uu iska diiwaangeliyey goob ahayn haddii la geeyey kaadhkiisa intaanu safka gelin loo sheego oo warbixin fiican la siiyo si aanu wakhti uga lumin.
Fariintaanu sidnaa maanta waxa weeye dadka reer Gabiley inay kaadhka qaataan. Kaadhku wuxuu muhim yahay gobolkuu muhim yahay, qarannimaduu muhim yahay. Intaasaa noo nimi. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenku meelo kalena uu soo kormeeray.
Marka dawlad ee xukuumad aad doonayso inaad beddesho, baarlamaan aad doonayso inaad iyagana beddesho, golo degaan oo xumaaday aad doonayso inaad beddesho, waxaa lagu aarsadaa ee qofka shacabka xaq u leeyahay inuu ku beddelaa waa kaadh. Waa kaadhkaa maanta la qaadanayo. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa shacabweynaha reer Gabiley, maadaama markii hore aad qaateen ilaa 58,000 inoogu jirto liiska, inay shacabku si fiican u qaataan, aad loo dadaalo.
Si dimuqraadiya waxaan la qaadanaya waa kaadhkii qarannimada, mid xisbinimo loogu ololanaya ma aha. Dadka waxaannu dhammaantood ku waaninaynaa inay kaadhka si wanaagsan u qaataan oo kaadhka waxba inay naga habsaamin, si nabadgelyan aanay ku qaataan.
Inaynu 58-kii kun ee codba maanta kaadharkoodii qaadanno, inaynu noqonno dadkii ka run sheegay wixii ay markii hore iska diiwaangeliyeen. Gobolnimaynu ku helaynaa oo waxa kaadhka loo qaadanaya waxa weeyaan tirada aynu nahay, inaynu gobol ka nahay ee aynu tiro ka nahay Somaliland ee aynu dadahaan ka nahay. Waa inaynu xaqiijinnaa, waa inay dhab noqotaa, waa ina kaadhka sidiisa loo qaataa. Taasi waa dardaaran aan dadka u tabinayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sheekh albeledka gobolka Gabiley, Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame, iyo Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle.
In calankii Kulmiye rajigiisii o dhan laga wada dhigo, haddii anshaxa la ilaalin waayo, annaguna ilaalin mayno. Waxaana laidinku ballan qaadayaa 24 saacadood gudahood in baaskitka ilaa dawladda hoose, ma laha islaamo male, rag baa leh, in dhammaantood calanka Waddani aan marin doono 24 saacadood gudahood haddii lagaga masixi waayo.
Waxaanu sheegaynaa dadweynaha gobolka Gabiley dhammaan xisbi kasta ahaadaan, maanta xisbiga loo codanaya waxaa loo codanaya waa qarankii. Waa inaad codayso, waa inaad madaxweynaha jecesha hesho, xildhibaankaaga hesho. Waxaa leenahay qaata kaarka.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.